Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan janalkeenna, janalka dadweynaha ee YouTube, waa qaybtii labaad ee dhacdada qoyskii qarsoomay. Qoyskani horta waxau ahaa qoys Maraykan ah oo ku noolaa California. Gurigani ay deganaayeenna waxauba ahaa guri cusub oo meelahaasi ku dhowaad 3 biloodun ay deganaayeen. Qaybtii koowaad waxay inoogu joogtay Michael ay hooyadii u dirtay gurigii inuu soo baadho si uu uga soo hubiyo inay qoysku guriga gudihiisa ay ku dhibaataysan yihiin, amaba se uu uga soo helo caddaymo muujinaya meesha ay u safreen. 13-ka bishii Februari 2010-kii, Michael waxa uu dhaqaaqay dhinaca iyo gurigii ay ku noolaayeen qoyskii la waayey si uu baadhitaan ugu sameeyo. Sidaa markii uu daaradda guriga u soo gaadhay ayaa waxa ku soo yaacay labadii ay oo guriga cidlada keligood iska fadhiyey. Markay arkeen ayay ku soo yaaceen, ay ku boodboodeen, ay ku warwareegteen iyagoo ay farxadi ka muuqato. Waxa uu sidoo kale arkay suxuuntii ayda loogu talagalay oo daaradda taal iyo weliba kiish cunto ah oo loogu talagalay ayda. Intaasi kadib waxa uu bilaabay inuu guriga ku warwareegto oo uu balfiiriyo meel uu ka geli karo. Nasiib wanaagna waxa uu markiiba helay mid ka mid a daaqadihii guriga oo meel yar ka bannaan. Halkii ayaa uu iska banneeyey oo uu gurigii ugu dhacay. Gurigii markii uu gudaha u soo galay ayaa waxa uu ogaaday inuu guriga cidlo yahay oo ayna cidna joogin. Waxauna isku dayey bal inuu guriga baadhbaadho si uu uga helo dhiig iyo wax muujinaya meesha ay ku dambeeyeen. Waxa uu arkay fadhiyadii guriga iyo sariirihii oo sidooda u yaal. Waxa uu arkay gurigii oon la nidaamin oo isdhex yaal oo ay maraba meel taal. Hase ahaatee waxa uu haba yaraatee waayey raad muujinaya inay guriga gudihiisa ay dhibi ku soo gaadhay iyo meesha ay u dhaqaaqeen toona. Gurigii ayuu baadhay cidhif ilaa cidhif, waa uuna ka dhex waayey raad muujinaya amba meesha ay u dhaqaaqeen. Gurigan isdhex yaalna waxa uu u arkay wax iska caadiya oo guryaha kaleba lagu arko. Intaasi kadib Michael waxa uu go'aansaday inuu iska laabto. Markii uu sii baxayay ayaa fariin waxa uu u dhigay shakhsiga ayda qoodiya, waxauna ugu qoray: "Waan ku salaamay, fadlan haddii aad fariinteeda aragto igala soo xidhiir taleefon lambarkan. Waxaan ahay Joseph walaalkii, mahadsanid." Intaasi kadib gaadhigii ayuu isaga laabtay, inkastuuna qalbigiisa ka dareemayn deganaansho. Habeenkaasi Michael waxaa soo gaadhay fariin beddeshay wax waliba. Nambarkii uu meesha uga tegey ayaa waxaa ka soo wacay shakhsi ka tirsan hay'ad u ololeysa xuquuqda xayawaanada. Shakhsigan ayaa waxaa ka muuqatay cadho badan, waxa uuna yidhi: "Qolada gurigan degan waa qolo bilaa naxariis ah oon xuquuqda xayawaanada waxba ka garanayn. Muddo isbuuc ah ayaanu aydan qoodinaynaa, qoladii dhaqatayna bannaanka ayay kaga dhaqaaqeen iyagoona xataa wax cuntaa u dhigin. Waxaan diyaar u nahay inaan aydan la wareegno." Taleefankii ayuuna ku jaray. Arrintii Michael naxdin iyo werwer ayay ku abuurtay. Waxa uuna dareemay inay meesha wax weyn ka qaldan yihiin, sababtoo ah waxa uu ogaa inay qoyskani labada ay aad u jeclaayeen, suurtagalna ayna noqonayn inay bannaanka kaga dhaqaaqaan ayagoona cid ku ballamin. 15-ka Februari waayitaankoodii waxaa laga joogaa muddo 11 cisho ah. Intaasi kadib booliskii ayaa waxauu bilaabay inuu arrinta soo farageliyo. Waxa ayna gurigii ku sameeyeen baadhitaan xeel dheer oo ka duwan midkii uu Michael sameeyey. Waxa ayna markiiba ogaadeen inay gudaha gurigan waxyaabo badan ka qaldan yihiin. Waxyaabaha ka qaldan ee booliisku ka shakiyeen waxaa ka mid ahaa waxyaabo uu markii hore Michael u arkay waxyaabo iska caadiya. Waxay arkeen cuntooyin guriga dhex yaalay oo la doonaya in la cuno oo meesha ku xumaaday. Waxay arkeen beed madbaha amba kushiinka dhex yaalay oo loo soo saaray in la sameeyo balse aana la isticmaalin, oo meeshii dabka lagu shidaya garab yaal. Waxay arkeen salool buuxa oo ku jira jaambado islamarkaana hor yaalla TV-ga, sidii ayba carruurtu TV-ga daawanayeen oo kale. Baadhitaan dheer oo wakhti badan qaatay oo booliisku guriga ku sameeyeen kadib, waxa ay ehelkii Joseph la wadaageen warbixintii ay ka soo saareen gurigaasi. Warbixinta ayaa u taallay sida tan: "Baadhitaan dheer aynu ku samaynay qayb waliba oo ka tirsan gurigaasi kadib, ma aanaan arag raad muujinaya xadgudub qoyskaasi loogu geystay guriga gudihiisa. Albaabada guriga dhammaantood waa ay xidhnaayeen, mana aysan jirin calaamado muujinaya in albaabada xoog lagu soo furay. Sidoo kale ma aanaan arag calaamado muujinaya dhiig. Wax hub ahna gurigaasi haba yaraatee kumaynaan arag. Marka laga yimaado cuntooyinka guriga habkaasi u dhex yaalay, kuma aysan arag guriga calaamad muujinaysa dhibaato loo geystay. Mana jirto caddayn sax ah oo la helay inay maqleen in gurigani ay ka maqan yihiin qoys ka koobnaa afar qof muddo 11 cisho ah mooyaane." Haddaba arrinta xoogay booliska shaki gelisay ayaa waxay ahayd habkay cuntooyinka guriga u dhex yaalyaaleen, oo guriga haddii ay hooya joogto intayna reerku safar oonba bixin, cuntooyinkaasi sida caadiga ah kuraasta way ka dulqaadi lahayd. Dhibta jirta ayaa waxa ay tahay Joseph iyo xaaskiisa Summer iyo labadooda wiil Gianni iyo Joe Junior ma jirto cid aragtay ambaba se warkooda maqashay muddadii labada wiig ee lasoo dhaafay. Labadoodii ay ayaa iyagoo caajisan waxaa lagu arkay meel xayawaanada lagu hayo oo gurigooda ka dambaysa, kuwaasi oo halkaasi lagu xareeyey. Waxaana halkaasi ka caddaatay inaysan qoyskaasi ikhtiyaarkooda aydaasi aysan bannaanka uga tegin, sababtoo ah aad ayay u jeclaayeen, siiba gabadhu aad ayay u jeclayd. Shakhsi jaarkeeda ahaa ayaa waxa uu sheegay in intii aanan la waayin isbuuc ka hor ay gabadha u sheegtay inay aydooda siiba ka weyni uu yahay ilaaliyahooda, ilaalinta gurigana uusan jirin ay kaga wanaagsan. Haddaba qoyskani xagguu sidaasi oo dhan ugu qarsoomay? Intaasi ayay qaybta maanta inooga ekaanaysaa. Intaynu qaybaha xigay isugu iman doonaba, assalaamu calaykum.